فيما بينهم ليلة المباراة يتساءلون، يتهاتفون في هواتف الفنادق: بكم سنخسر غدا أمام اليونايتد؟ لأنهم شياطين الأحمر، لأنه كبير المانشستراوي، لأنه يونايتد الكبير، ال big Man U. عدل الأرقام، لا تبكي يا ولدي، إنه شياطين الحمراء. Wuxuu ku leeyahay Cisaamku, habeenka ka horeeya ee gameka ay Manchester la dheelayaan kooxuhu ayay taleefanada iska soo wici jireen hoteelada ay degan yihiin, iyagoo isweydiinaya berri toole Man United imisay nagaga badin doontaa, iyagoo aan isweydiinayn ma la bareejayn doonaa, ma ka badin doonaa, bale isweydiinaya natiijada. Maxaa yeelay, buu ku leeyahay, waa Manchester United, waa shayaadiintii cascasaa, waa kabiirkii Manchester, waa big Man U. Wuxuu ku leeyahay عدل الأرقام, Manchester United rikoodh kasta ama way bareejaysay ama way jebisay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay: لا تبكي يا ولدي, ha ooyin wiilkaygiiyow, maxaa yeelay waa shayaadiintii cascasaa, waa Red Devils, waa Theatre of Dream, waa ملعب الأحلام, waa Old Trafford halkani. Si kastaba, naadiga Manchester United mar kale big game ayuu Michael Carrick badiyey, kaasoo weliba markan kusoo badiyey guriga Arsenal, kaasoo 2017 ugu dambeysay Man United oo kaga badisa Arsenal garoonkeeda. Man United oo away ah oo Arsenal ka badiso waxaa inoogu dambeeyey 2017. Imise sanaa kasoo wareegay? Waa 9 sano. Si kastaba, mar kale Man United waxay trend ka noqon doontaa dhankaa iyo markaa meelaha social mediaha: Dorgu Bruno, Dorgu Bruno, Dorgu Bruno. Waxaad barateen Bruno iyo markay isku celcelinayeen kubadda markaa Cunha. Maantana Dorgu iyo Bruno ayaa baasha isku dhufdhufsanaya, isku celceshanayay. Big game ayay run ahaantii Manchester dheeshay, game weliba kooxdii horyaalka hoggaanka haysay oo gurigoodii joogta oo cid waliba filanayso Arsenal maanta dhibcaha inaanay khasaarin karin, balse waxaa lagu yidhi tani waa Manchester. Manchester kooxaha topka ah isa soo dabagala bay tidhi. Manchester kooxihii topka ah waxay taagan tahay Mbeumoaan idinkaga shaqaynayaa. Bryan Mbeumo waa gamekiisii, gamekii Liverpool uu ka dhaliyey, goolkay ku hormareen buu ka dhaliyey. Manchester goolkii ay ku hormareen buu ka dhaliyey. Arsenalkii bareejuhu ka dhaliyey, weliba isagoo masaxay karaamada Arsenal iyo David Rayaba, halkaasoo uu gool aan innaba caadi ahayn uu ka dhaliyey. Si kastaba, ninkii Dorgu ahaana waa shaqaysanayaa. Dorgu gameka goolku dhaliyey iyo weliba goolal kaluu dayacay. Toos waxaad usoo xasuusanaysaa qaab ciyaareedkan uu ciyaaraya Michael Carrick. Dorgu aad buu saaciday. Antonio Valencia unbaad dib usoo xasuusanaysaa. Ninkii Dorgu waa weerarba. Antonio Valencia ma xasuusataan xilli xilliyada ka mida Wigan markuu u dheeli jiray, markii dambe Manchester marna garab daafaca la dheelsiin jiray, marna garab weerar ah, halkaasuu ka soo xaroon jiray 90-kaba. Nooca nooceedii Dorgu waa kiyo bidixla ahun oo dhankan bidixda jooga. Si kastaba, Man United iyo Michael Carrick waxay ciyaarayaan tactic aan inaba caadi ahayn, kaasoo markaa Michael Carrick style of play managingkiisu ama qaabku macnihii u maamulayo kooxda uu ciyaaraya high position, kaasoo markaa gameka siduu kusoo gelayo markuu shaxda kusoo galo, laakiin gameka dhexdiisa ayay shaxdu isbedbedelaysaa, halkaasoo markay wax weerarayaan 3-2-5 bay noqonayaan: saddex daafaca, laba dhexa iyo shan weerara. Anaa kuu sheegaya, nimanka daaface oo caawa kusoo galay waa Lisandro iyo sidoo kale Lisandro Martinez iyo Harry Maguire, iyo sidoo kale labada garab ee daafaca Dalot iyo ninka kale loo yaqaano Shaw. Afartaa daafaca markuu dheelayo weerarka, afartaa daafaca labada garbaha midi weerar buu noqonayaa. Weliba inta badan Luke Shaw baa noqonayay ama oo caawinayay Dorgu, ama Dalot ba ama Diallo u tegayey oo caawinayay. Waa markay weerarka yihiin, shan weerara bay markaa noqonayaan. Markuu ninka labadaa garab uu midibbaxo, saddex daafici kusoo hadhaan, labana hortaagayin, waa Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Bruno Fernandes ayaa xagga hore dabeetana ay istaagayaan, ay noqonaysaa markaa shan weerar ah. Haddii matalan Luke Shaw uu baxo oo kale, waxa markaa weerarkii kugu noqonaya waa Luke Shaw, waa Mbeumo.
Waa ninka loo yaqaano Bruno Fernandes, waa ama Diallo dhankii kala jooga. Wixiiba markaa weerar bay gelayaan, halkuu kusoo hadhayaan markaa dhexdana labada Kobbie Mainoo iyo ninka loo yaqaano Casemiro iyo saddex daafaca. Marka la soo weerarayana shaxdu way isbedelaysaa oo 4-4-2 bay noqonaysaa, halkaasoo afartii daaficiina bartoodii istaagayaan, ama Diallo uu dhex soo noqonayo iyo Dorgu ay la sinmayaan markaa Bruno iyo ninka loo yaqaan, waxaan jeeda Kobbie Mainoo iyo Casemiro la sinmayo. Labada hore weerarkiina Mbeumo iyo ay noqonayaan markaa Bruno Fernandes. Manchester United, Michael Carrick laba game oo waaweyn buu kusoo beegmay, labadiiba waa badiyey. Amorim, Ilaahay kuuma naxariisto. Ma kooxdan Manchester ee aan arkayo ayuu inaga qariyey? Ma kooxdan buu cidhib ku hayey? Ma Kobbie Mainoo kayd u fadhiyey? I am sorry, wallahi Manchester inuu intaa Amorim sii haysto, tababaro sii ahaado, maamulka ha lagala xisaabtamo. Si kastaba Manchester United dariiqii saxda ahaabay iminka ku socotaa. Kubadday dheelayso, pressurekay dheelayso, Arsenal inay iska soo saarto way awoodi weyday, walow goolal ay dhalisay iyada lafteedu, laakiin saasay tahay haddana kooxdii hogaanka haysay labada teebaad moodeysay United baad moodeysay. Xaqiiqatan Man United waa dheeshay, kubad qurux badan bay dheeshay, way garaacday markaa kooxdii Arsenal, hadday natiijo noqoto iyo performance, iyo hadday performance noqoto iyo hadday result natiijadii ay noqotoba, 3-2 markaa kaga badisay. Game ka soo baxday baxsaday casrigii dinosaurska ayaynu daawanay. Game adag oo naar naara baynu daawanay oo naadiga markaa Manchester United mar kale koox weyn ay kabaha la dulmareen. Usbuucii hore Arsenal bay hadiyad siiyeen oo City bay kasoo badiyeen, haddana City bay idhaahdeen sorry, iyagiina hadiyad bay u direen. Waxay dhaheen waanu idiin qabanay, annaguna Arsenal waa kala joognaa. Happy bay markaa Manchester City ay ku tahay. Waxay leedahay Man United haddaad noo garqaadood noo cadaalad samayseen, waad mahadsan tihiin. Man United ciyaartooydeeda mid mid ka dhacayay muu jirin: Bruno, Dorgu, Mbeumo. Weliba Mbeumo markuu iska saaray baa pressure la saaray. Ma garanaya Mbeumo wuxuu ku saaray, laakiin Mbeumo ninka inta badan daafacooda hayay buu ahaa. Cunha oo bedel kusoo galay isaguna waabuu gool ku dhaliyey, gool caadi loo wada arkaya inuu dhashamayo markuu sallaxday buno. Dee waa taqaanaa Cunha shootkiisa, cid ka sheekeyn mayso, waa taqaanaan. Ayuu ka dhaliyey markaa xilli ay 2-2 ahayd oo markaa Manchester Arsenal ay goolka ku horeysay markii koowaad oo uu dhaliyey markaa Timber oo uu baraajeeyey Mbeumo, gool qurux badan uu macaraayo masaxay. Sidoo kale haddana Manchester baa ku hormartay goolka oo markaa uu u dhaliyey, waxa u dhaliyey markaa Dorgu. Dorgu baa kubad qurux badan oo shoot u dhaliyey oo fiida ka geliyey markaa goolwadaha David Raya. Baraajihii goor dambey keeneen oo Mikel Merino uu keenay set piecekii lagu yaqaanay, iyadoo 2-2 ah ayaa markaa 2 daqiiqa markay ka hadhanaayeen ay ka saddexaysay Man United oo Cunha ka saddexeeyey. Uu yidhi u kaadiya, caawa habeenkiini maahee, waa habeenkii Manchester. Si kastaba taageerayaasha Manchester United way shideen horyaalka Ingiriiska, way dhibcihii waa isku soo dhaweeyeen. Afar dhibcood baan filayaa inay tahay iminka differenceka udhexeeya markaa iyaga iyo Man City, halkaasoo markaa ay shideen Premier League. Still joog baa lagu yidhi Arsenal weli maad qaadine, early celebration ha samaynina. Si kastaba congratulation taageerayaasha casuuman ee u casuuman een 10 daqiiqo ku dhowaad ka sheekeynaya kooxdooda. Waa taageerayaasha Red Devils, waa taageerayaasha Man U. Glory, glory Man U. Barcelona iyo dhanka Spanishka haddaynu aadno, Barca waxay ku badisay iyaduna game ay si qurux badan u badisay, saddex ku badisay. Maanta maalintii goolasha quruxda badan ayay ahaydba. Soo daawo goolkii Raphinha. Raphinha miisaanka culus, kaasoo intii imika last six gamesba goolasha waa dhalinaya ama waa ka qayb qaadanayay ama caawin buu lahaa. Ilaa gamekii Madrid ku daruu laba dhaliyey, game aanu dhalin ama aanu caawin maba jiraba, isagoo markaa goolashiina soo xasuusiyey odaygii Lionel Andres Messi. Goolashii yaraa lob ayaa loo yaqaanaa kubaddaase goolwadaha laga dul qaadayey. Kubad qurux badan buu markaa uu dhaliyey ninka loo yaqaano Raphinha. Raphinha Khan waa Barcelona iminka leaderka wada weeyaan. Raphinha haddaad ka timaado, may kala dhacayn Barcelona Real Oviedo, natiijo iyo performance labadaba waa kaga badnayd oo iska koox yar Oviedo. Si kastaba laakiin goolashay ka dhaliyeen baa goolba goolka kale uu ka qurux badnaa. Dani Olmo laftiisu shoot buu ka dhaliyey oo kubadda waxa uu markaa ka caawinaya Lamine Yamal. Lamine Yamal buu haddana u jawaabayaa oo isaguna kubad qurux badan oo bicycle kick yare dhinac dhinaca ah Ee lugta keliya ah ayuu dheliyo. Wuxuuna soo xasuusiyey kubadihii Luisito el Pistolero, Luis Suarez, kaasoo markaa isaguna goolkiisa 12aad seasonka dhaliyey. Dhanka caawintuu badan yahay, ilaa 14 assist buu marayaa ninka loo yaqaano Lamin Yamal. Lamin Jamal gool aad u qurux badan buu dhaliyey. Maluush mithaal Lamin Yamal si fiican ayaynu u garanaynaa. Yarkaasi habeenku habeenkiisa tahay, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waana caawiye, waana dhaliyey. Si kastaba, ciyaartooyga indhaha aan laga qarsan karayn ee aan laga aamusi karayn waa Cubarsi. Cubarsi international break sidii looga soo noqday, ma ogsoon tahay pass accuracygiisu, baasasku saxaa, in aanay 99, 98, 97 aanay kasoo degin? Intii game uu dheelayba 90ga pass accuracyga wuu ka sarreeyey. Master pass weeye yarkaasi. Gamekii ugu dambeeyey Real Oviedo ay la dheeleenna 99% ayuu pass accuracygiisu ahaa. Barcelona 3 bay ku badisay, waanay sii giijisatay markaa hogaankii oo ay laba dhibcood ka horeyso naadiga Real Madrid. Waxay tidhi: "Ukaadii, weli ma la isgaadhin Realey, ma xiliyadii aan kufayey ama aan ka dhacayay sallaanka weli ma joogo ama lama gaadhin." Si kastaba, congratulation iyagana taageerayaasha Blaugrana ee naadiga markaa Barcelona. Si kastaba, aynu kusoo noqono haddana mar kale horyaalka Ingiriiska. Chelsea ayaa iyaduna waxoogaa soo kacday, kuwaasoo geemamkii ugu dambeeyey badbadinayay. Hadday gamekii ugu dambeeyey aynu eegno oy saddex ku badiyeen, ma garanayo ilaa hadda Estevao sababtuu ugu fadhiyo Garnacho iyo kolna loo fadhiisiiye Pedro Neto, ma garanayo anigu. Yarkaasi waa pure talent weeyaan. Goolku dhaliyey oo gool qurux badana marka laga yimaado, kubaduhu caawinayey, kubaduhu samaynayey iyo waxyaabuhu samaynayey intaba, waxaad dareemaysaa inuu yahay markaa ciyaartooy miisaanka culusa. Joao Pedro ayaa isaguna gool qurux badan dhaliyey. Si kastaba, naadiga markaa Chelsea iyaguna 3 bay ku badiyeen Blues Chelsea. Iyagana congratulation baan leeyahay, hambalyo. Maanta maalintii goolasha quruxda badan ayay ahayd. Haddaad aad keliya ahdaaf alyowm aad ku qorto YouTube-ka ama goolashii la kala dheliyey maanta, goolba goolka kale ayuu ka darnaa. Juventus soo daawo, iyadana saddex bay Napoli u dhiibeen oo dhankaa Talyaanigiina waa kacsanayd naadigii Juve oo iyaguna sidaa wuxu shidayey. Sidoo kale markaa horyaaladii waa la isku soo wada dhadhow yahay. Sidoo kale haddaynu eegno horyaalkii Jarmalka shalay, kamaynaa sheekeyn baan u malaynayaa muuqaalkii hore ee horyaalkii Jarmalka laftiisa. Gamekii hore waa laga badiyey kooxda Bayern Munchen, halka ay iska shabahaan Augsburg iyo Arsenal. Waa labada kooxood ee keliya ee seasonkan ka badiyey markaa naadiga Bayern Munchen, iyagoo markaa Twitterkooda soo dhigay Arsenal ay iskacan qaadayaan Augsburg, ay leeyihiin: "Halkan baanu anaguna idinka badinay, game idinkuna game baa championka kasoo badisay, annaguna kii horyaalka ayaanu ka badinay." Si kastaba, horyaalkii kale ee championkii markaa kooxaha Somaliland ayaa iyagana la dheelayey. Kooxda Gaashaan ayaa iyagu penalties kaga badiyey markaa dowladda hoose Burco, walow dowladda hoose Burco ay aada u ciyaarsanayd ee u dheelsanayd, balse ugu dambeyntii penalties bay ku dhammaatay. Khibrata siniin ayaa markaa uu ka ururiyey, markaa macnihii goolka lagaga badiyey uu ka save gareeyey Kamsaro. Goolka ugu dambeeyana Xamse Curiye u dhaliyey kooxda Gaashaan ee Hargeysa. Hambalyaan leeyahay, koobkaa isha ha lagu hayo, koobkaasi xamaasad miidhan weeyaan. Cabdalle Stadium Berbera, reer Berbera si wacan baad u martigeliseen koobka. Thank you ama congratulation, sidoo kale hambalyo. Si kastaba, laqdat alyowm waxaynu kusoo gabagabaynaynaa maanta, laqdadii maalinta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa soo daawo Endrick. Ninkii Endrick la odhan jiray hat-trick buu caawana dhaliyey. Intii game uu dheelayba waa game waa dhaliyey, game waa caawiyey, hat-trick baanu imika dhaliyeyba oo gamekiisi ugu dambeeyey naadigii Lyon saddex gool buu dhaliyey Endrick imikuu kooxdiisii helay. Si kastaba, taageerayaasha kubadda cagta waa wada joognaa YouTube-ka. Subscribe, like and share. Mabaan xasuusanba caawa subscribe tiye. Soo dhowo haddaad nagu cusub tahay, haddii kalena inoo share garay. Hanad Gangis, salaamullah.